Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, maanta waxaa saad ujeedaan waxaan samaynaynaa iftaarkii ama afurkii ee toddobaad, community iftaar dinner. Waa seven kii toddobaad baan maraynaa. Ubax walaashan, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo inta la shaqaynaysaba tiimkeeda. Waxaan fil waa sanadkii toddobaad oon ka qayb gallo iftaar. Ummadda in la afuriyo ajir badan baa laga helayaa. Qof kasta ood afuriso adiga oo sooman, ajirkii aad lahayd mid la eg buu isaguna helayaa, insha Allahu tacaala. Midda kale waa community-go isu imaanaya oo dadkii ay isla wada afurayaan. Waad ogtihiin cudurkii coronavirus baa jira, lama wada fadhiisan karo. Waagi hore waan fadhiisan jirnay, khudbadaa la jeedin jiray, dadku way wada afuri jireen, waa laysa salaami jiray. Laakiin hadda waad u jeedaan baabuurtu se u soconayso, maaragtay, baa lagu afurayaa, insha Allahu tacaala. Marka walaasheen iyo tiimkeedana runtii waa u mahad celinaynaa. Community-ga Seattle, Washington degan oo dhanna waa ku mahadsan yihiin isu imaatinkan iyo barnaamijkan fulintiisa, insha Allahu tacaala. Waana soo dhoweyna. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu cudurkan iyo dhibkan naga qaado, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik.
Thank you, Sheekh Axmed Nuur. Waa idin salaamayaa kulligiin dadkana daawanaya. Waad ogtihiin oo sanad walba 7 sano ka hor ayaanu bilownay event-iga saan oo kale oo community-ga isla afurayaan. Sheekh Axmed Nuur sanad walba wuu nala taagnaa. Inuu safar ku maqan yahay mehe nagama maqnaado, laakiin Ilaahay amarkii safarna kumuusan soo aadin adoo ku maqan. So marka waa sanadkii toddobaad. Waxaana ujeeddada markii la aasaasayay ay ahayd in community-gii iyo dadkii xataa aanan Muslimka ahayn la tuso wanaagga Ramadaanka uu leeyahay iyo in sidan isula afurno. Markii hore, siduu Sheekh Axmed Nuur hadda lahaaba, waxaan isugu imaan jirnay meel, laakiin corona baa yimid, soo meel isuguma imaan karno. Sidaas la adligeed waxaan nidhi drive through baa ka dhigaynaa si uu event-igeennii Ramadaanka afurinta nooga baaqanin. Haddana waana kan, dadkii waa kuwa wada imanaya gawaaridii. Waxaan ku faraxsanahay in labadii dhinac iga kala taagan yihiin shiikheenii, imaamkeennii magaalada iyo mayor-kii magaalada, labadoodiba duqi magaalada. Soo marka labadoodaba saasay noo garab taagnaayeen. Aad baa ugu faraxsanahay. Idinkana waxaan idin leeyahay sanad walba saas nooga warhaya community-ga iyo muhiimadda ay leedahay isu imaanshahooda iyo afurinta cuntada la iska cuno. Waxaa weeyaan waxaad dareemaysaa sida inaa family ay tahay community-ga. Marka khayr baan idin rajaynayaa. Thank you, everybody. I want to thank my team. I want to thank all the sponsors. As you can see, we have Somali Health Board, Al Huda Realtor, and SeaTac International Mall, SeaTac Chiropractor, Tukwila Children's Foundation, Abdiwali Muhammad, Taj Hawala, Tawakal. Is our businesses and organizations within the community that invest in this event, and that is what makes it so beautiful. This is by the community, for the community, and I want to thank every single one of you that help us, our teams, the supporters, the people who are right here helping us give away the food. Thank you guys, and come visit us, join us next year. Thank you so much. And here is the mayor, and I'm going to hand it to him.
Thank you. As the mayor here in Tukwila, it's such a special occasion this evening to see the community iftar dinner being handed out to all the cars coming through this parking lot. The community-based folks in the city of Tukwila love each other tremendously, and you can see it by the grace that's going on before us right now. It is such a special occurrence. As you can see the cars as they pull through, there's families with women and children. They are here for their dinner, and it's fantastic to have this opportunity for the community to give that to them. And I thank you.
Thank you. Thank
And I thank the organizations that have supported this and sponsored this as well.
Maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ramadaan mubaarak. Waxaan ku faraxsannahay inaan mar kale ka soo qayb galno sanad guuradii toddobaad ee afurinta ay soo qabanqaabiyeen community-ga. Is for the community, by the community. Ilaahay khayr ha siiyo walaashan Ubax oo arrintan 7 sano soo waday. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa sheekheena Sheekh Axmed Nuur oo runtii toddobadii sanoba meel walba oo lagu qabto ka soo qayb qaadanayay, imaanayay, waagii la fadhiyey iyo haddoo drive through la marayaba saa noola taagnaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale Kalkaal Media oo maaragtay Som TV Seattle oo runtii sanad walba taagan, sanad walbana ka qayb qaata. Waxaan idin leenahay howsha aad community u heshaan u haysaan xoojiya. Waa mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak, كل عام وأنتم بخير, insha Allah.
Hello, my name is Clifford Cawthon. All of you can call me Cliff. I'm a current city council candidate for the city of Kent, Washington. So if you live in Kent, well, happy iftar, and I hope you're having a good holiday. Ramadan Mubarak.
We're passing out dozens, if not hundreds, of meals in order to not just bring the community together, but make sure that we're eating well. Because in the city of Kent, like here in city of Tukwila, that my campaign and I, as your future city council member, want to make sure that we are coming together and working in solidarity.
Hello, I'm Kate Cruller. I'm the Tukwila City Council President, and we're here today helping serve iftar dinners for the seventh year in a row. Very exciting to help out the community and celebrate the end of Ramadan.
Asalaamu calaykum. Waxaa weeye Shukri Colow. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo boos la dhaho King County Council District 5 u tartamaysa. Maanta waxaan joognaa the city of Tukwila, xaflad oo la dhaho 7th Annual Community Iftar oo noo sameysay walaasheen Ubax Warsame iyo organizers oo kamid ah OJ iyo the Tukwila Children's Foundation, Somali Health Board. Marka dadkii baan afurinaynay, maasha Allah, dad badan baana soo gaareen. Dhammaantiina waan islaamay. Marka Ingiriis baan ku hadlayaa hadda. And hi everybody, this is Shukri Olow. I am a candidate for King County Council District 5, covering seven cities in South King County, including the cities of Kent, SeaTac, Tukwila, Burien, Des Moines, Normandy Park, and Renton. We are here today supporting my friend Ubah Warsame, who organized the seventh annual Community Iftar Dinner in the city of Tukwila at Church by the Side of the Road. It was a beautiful gathering.
Assalamu alaikum, brothers. This is Brother Omar Abdul Alim. I'm here today volunteering with the annual iftar. This is what Islam is about, looking out for your community and things of that nature. We as Muslims, we care about our community. We serve in our communities. We're just like you. We want good things in our communities. We look after the people and everything like Allah says, "Oh, you who believe, let there rise out of you." A band of people, inviting to all, enjoying what is right, forbidding what is wrong. Those are the ones who attain happiness.
Hey, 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 assalamu alaikum. Wallahi, today was a wonderful, wonderful evening. We brought together the community. As you see, all the amazing volunteers. We had more than 800 packs of food, and within less than an hour, it was gone, mashallah. So it was awesome. We feel blessed, and everybody should be thankful for all the help they brought to the table, mashallah. And thank you very much.